بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ومع علة ترادف السبب، والفرق بعضهم إليه قد ذهب. شرط الوجوب ما به نكلف، وعدم الطلب فيه يعرف، مثل دخول الوقت والنقاء، وكبلوغ بعث الأنبياء، ومع تمكن من الفعل أداء، وعدم الغفلة والنوم بدا. وشرط صحة به اعتداد بالفعل منه طهر يستفاد. والشرط في الوجوب شرط في الأداء، وعزوه للاتفاق وجدا. وصحة وفاق ذي الوجهين للشرع مطلقا بدون ماين. وفي العبادة لدى الجمهور أن يسقط القضاء مدى الدهور، يبنى على القضاء بالجديد أو أول الأمر لدى المجيد، وهي وفاقه لنفس الأمر أو ظن مأمور لدى ذي الخبر. بصحة العقد يكون الأثر، وفي الفساد عكس هذا يظهر. Wataraadafa wuxuu fangalay asababu, sabab wuxuu fangelayaa maca cilatin, cilo maceeda. Waalfarqu kala geeyid bacduhum qaarkooda qad dahaba bacdi wuu tagay ilayhi farqigaasuu ku tegey. Yacni wuxuu leeyahay sabab iyo sabab ayuu soo tacriifiyey. Cillo iyo sabab maxay kala yihiin? Oo baabulqiyaas waxaan ugu tegi doonnaa wax cillo la yidhaahdo, cilatulxukmi. Oo qiyaaska wuxuu leeyahay afar rukni. Afartaa rukni rukni ka mid ah cillo la yidhaahdaa, waana xukumka waxa keenayo. Haddaba cillada iyo sababku ma isku midbaa mise waa kala bedelan yihiin? Jumhuur waxay yidhaahdeen sabab iyo cillo waa isku mid, waxba kuma kala bedelna. Sabab iyo cilla waa mutaraadif. Taraadufka laftiisu musanifka noo keeni doonaa. Taraaduf waxaa la yidhaahdaa laba lafdi oo hal macno ku wada dhacayo yaa taraaduf la yidhaahdaa. Marka sabab iyo cilla hal macnay ku wada dhacayaan, waana tacriifkii aan soo marnay. Qoolkaasi waa qowl. Qoolka labaad oo bacdi fuqahada ay wataan oo Samcaani uu ka mid yahay, waxay leeyihiin cillo iyo sabab waa kala yihiin. Waxay ku kala yihiin cillada waxaa dhici karta, cillada horta waxay macluul u tahay ficliga ama xukumka ayay keentaa. Laakiin waxaa dhici karta fii bacdi alaxyaan sababka iyo musababku, cillada maaha, sababkan u jeedaa, sababka musababku keenaa, kii sababka loo ahaa ayuu keenaa, cilladana macluulkeeday keentaa. Laakiin sababka waxaa dhici karaa musababka iyo sababka marmar inay kala tagaan, wax dhici kara wey, oo musababkiio in la helo sababkii oon joogin, laakiin cillada iyo macluulkeeda kalama tegi karayaan. Miaal, biyaha ceelka ku jiro, biyaha ceelka ku jiro inaad hesho ood cabto waxaa sabab u ah dowlis iyo wadaan. Dowlis iyo wadaan horta ma la yaqaanaa? Soo lama yaqaano? Reebaadiya soo lama ahayn? Dowlis iyo wadaan, yacni xarigan lagu xiray ee bahalka soo darayo, labadaasaa dowlis iyo wadaan la kala yidhaahdaa. Yeelna waa la isku yidhaahdaa haddii la doono. Dowliska iyo wadaantaasi sabab waxay u yihiin biyahaas ceelka ku jira inaad hesho. Saxiix soo maaha? Laakiin waxaa dhici karta adoon dowlis iyo wadaanba aan helin biyihii inaad hesho, ceelkii aad gashayba saa u socoto, ceelkii dalaqsalkaa tagtay, he biyihii waa helaysaa, sababkiina meesha waa ka maqan yahay. Cillada laakiin macluulkeeda iyo cilladu ma kala maqnaan karayaan. Waa sida iskaarka iyo taxriimka. Khamradu waa xaaraam. Cillada loo xarimay maxay tahay? Iskaarka, waalida ay ruuxa waali. Iskaarkan iyo taxriimka ma kala fakan karayaan, oo ma dhici karto khamradiyo iskaar uu ku sugan yahay xalaal inay noqoto, ma suuroobayso. Khamradiyo iskaar laga waayey taxriimkii inuu sii joogana ma dhici karto. Yacni way islaasimsan yihiin. Oo waxaa la yidhaahdaa cillada iyo macluulkeeda waa inay joogitaankana wada socdaan, maqnaanshahana wada maqan yihiin, yaa la yidhaahdaa cilla. Farqigaasay u sameeyaan. Wa taraadafa wuxuu fangalay asababu, sababku wuxuu fangelayaa Maca cilatin, cillo maceeda ayuu la macno yahay. Walfarqu kala geeyid oo cillo iyo sabab la kala geeyo. Bacduhum fuqahada qaarkooda qad dahaba bacdigaa wuu tegey ilayhi farqigaasuu ku tegey. Shardulwujuubi maa bihi nukallafu wa cadamu talabi fiihi yucrafu mithlu dukhuuli lwaqti wannaqaa'i wa ka buluuqi bacthi alanbiyaa'i. Shardulwujuubi wujuub shardigii maa shay weeye nukallafu nala kallifayo bihi bisababihi ayaa nalagu kallifi. Wa cadamu talabi, dalab la'aantiina yucrafu waa la yaqaanaa fiihi ficligaa dhexdiisaa lagu yaqaan. Mithlu dukhuuli lwaqti weeye wannaqaa'i weeye wa ka buluuqi bacthi alambiya. Yacni wuxuu leeyahay musanifka shardiga ayaa wuxuu u qaybinayaa saddex qayb. Saddexdaa qayb waxaa weeye shardu lwujuub, shardu aladaa, shardu sixa. Saddexdaas u qaybinaya shuruuda: shardu lwujuub, shardu aladaa, shardu sixa. Sidaasi jumhuur ayuu ku khilaafsan yahay. Jumhuur waxay u qaybiyaan shardiga laba qayb oo keli ah, shardulwujuub iyo shardu sixa. Shardu ada wax la yidhahda ma jiraan. Waxay leeyihin shardul adaha qaybta uu shardul ada ka dhigayo qaarna shardulwujuubkay ku jiraan, qaarna shardu sixahay ku jiraan, laakiin shardul ada gooni loo tirinayaa ma jiro. Isaguuse saddex ayuu ka dhigay. Shardulwujuub waa la isku waafaqsan yahay, waxaa la yidhaahdaa shardulwujuub, shardu takliifna waa la yidhaahdaye. Shardiga ruuxa uu mukalaf ku noqonayo, shardiga ruuxa mukalaf uu ku noqonayo yaa shardulwujuub la yidhaahdaa. Yacni shardulwujuub ruuxa mukalaf si caadi mukalaf uu ahaa, laakiin mukalafkii inuu ku waajibo ficligani, mukalafka ficligan inuu ku waajibo shardu takliif isu waa buluuq iyo caqli, labadaas shardu takliif isku yidhahdaa. Marka hore waan khalday, kuwaa xagga u dhig, shardu takliif waaye. Shardulwujuub ruuxii mukalafka ahaa ficligii inuu ku waajibo shardiga keenayaa shardu wujuub la yidhaahdaa. Shardigaa shardulwujuubka ah waxaa la yaqaanaa ruuxa mukalafka ah inta badan qudradiisaba kuma jiro. Hadduu qudradiisa ku jirana matluub ma aha, lagama dalbayo inuu keeno. Laakiin haddii la helo shardigaasi, ficligaasuu mukalaf ku noqoni. Miaal ruuxa mithaaladu sanadka miaali wakhtiga gelitaankiisa waa shardulwujuub, yani salaadda wakhtigeeda inuu galo waa shardulwujuub. Kow, waxaa ka mid ah gabadhu inay xeyd iyo nifaas ka dahiran tahay, waa shardu wujuub salaadda ku waajibinayo. Waxaa ka mid ah ambiyada, yani diinta inay ku soo gaadho, oo rasuul in lasoo diray waa inay ku soo gaadhaa, rasuulkaa diintiisa waa inay ku soo gaadhaa. Arrimahaasi shardulwujuub baa la yidhaahdaayo ruuxii mukalafka ahaa ficligii ayay ku kalifayaan. Shardigaasi ficligii ayuu takliiftiisu keenaya oo ficligii ayaa waajib ku noqonaya. Waayahay, waxaa dhici kartaa qudradiisa inuusan ku jirin. Hadde arrimahan aan sheegayna miaaladan qudra kuma, waktiga inuu galo dee qudradaada shaqo kuma leh, waxaad adi keeni karta maaha. Waayahay, in gabadhu dhiiggii ka dahirnaatay arrintaasi dee iyadu kuma ma keeni karto. Nabi in lasoo diray inay ku soo gaadho dee qudradaadii ma aha, ma keeni kartid. Laakiin hadday arrimahaasi shuruudaasi la helo, ficligii bay waajibinayaan. Waxaa dhici kartaa qudradaada inay ku sugan tahay. Miaal, waxaad haysataa 39 neef oo ari ah yaad leedahay, 39 neef oo ari ah. Zakada ma kugu waajibi? Maxaa ka dhiman? Hal xabbaa ka dhiman, soo maaha? Waxaad yeeli karta meeshan shaqaa taallaa, intaad shaqayso halkoo neef inaad soo gadood ku dartaad yeeli karta. Waa shaqayni waxoogaa gaari la dejinaya aan Allah ka dhig ama weliime iyo wax laisaga yeeray wuxuu noqdaaba, intaad shaqayso yaa waxoogaa lacag lagu siinaya, lacagtaad neef ku soo gadi, neefkii aad ku dari, meequu gaaray? 40 xoolaa soo wareegaa, waxaa kugu waajibayaa Soo maaha? Qudradaada weeye iyo karitaankaada shardulwujuubka inaad keento, laakiin kuguma waajibin inaad shaqaysood neef ku soo darto, waajib ma aha. Haddaad shaqaysood ku soo darto way kugu waajibi, laakiin inaad samayso waxba waajib ma aha. Isla fahanna umalaynaya intaasu u jeedaa. Shardulwujuubi, wujuubka shardigii, maa shay weeye nukallafu nala kallifayo annaga. Yaa nala kallifayaa? Bihi bisababihi, shardigaas sababkii ayaa nalagu kallifi. Annagoo mukallaf ahayn ficligaa khaas ahaaneed shardigaasaa nagu kallifi. Wa cadamu talabi, inaan la iska doonaynin, fiihi ficligii aan la iska doonayninna yucrafu waa la yaqaanaa, oo lagaa dooni maayo inaad haddiiba qudradaada uu ku sugan yahay inaad samayso lagaama doonayo. Mithlu dukhuuli lwaqti, waqtiga gelitaankiisa weeye, oo waqtiga inuu galo dee qudradaadiiba ma aha. Wanaqaa'i, gabadhii xayd iyo nifaas inay ka dahirnaato weeye. Wa ka buluuqi bacthi alambiyaa'i, ambiye in la soo dire gaaritaankeedii weeye. Wamac tamakunin min alficli adaa wa cadamu alghaflati wanawmi badaa. Wamac tamakunin wa shardu lwujuubi, oo maca tamakunin maca shardi tamakuni ah, makansi min alficli la makansadaana adaaun shardu adaa'in wey. Wa cadamu lghaflati iyo wanawmina badaa wuu dahriya. Yacni wuxuu leeyahay shardulwujuub iyo sharduladaa. Sharduladaahani musanifka iyo qolo yaraa wadata. Jumhuur shardulada wax la yidhahda ma ogola. Waxay leeyihin sharduladaha imaa shardu wuxuu ka mid yahay shardulwujuub, wa imaa wuxuu ka mid yahay shardu sixa. Markaasu wuxuu leeyahay shardi shardulwujuub la yidhahda la jira. Shardulwujuubka waxaa weeye, waxaan u jeedaa shardu adaa. Shardu adihi waxaa weeye shardulwujuub marka la helo, shardulwujuubkiyaa la helay. Shardulwujuub markii la helay kadib waa in haddana la helaa shardu tamakun. Wixii waa inaad samayn karto oo ficliga waa inaad samayn karto. Shardulwujuubkiyaa la helay, markii la helo kadib waa inaad haddana ficligii samayn karto. Mithaal, salaaddii duhurka ayaa la gaaray, adigana waad hurdi haysba ama waaba halmaansan tahay. Shardulwujuubkii waa la helayoo dee salaadda wakhtigeedii waa la gaaray oo shardulwujuub weeye, laakiin shardu addihii baa maqanoo adigu salaaddaa kugu waajibi mayso. Maxayna kugu waajibin? Xataa shardu addaa kaa maqan, ma gudan, tamankunaa kaa maqan oo ma samayn kartid. Shardu addahaasaa kaa maqan, waxaan u jeedaa haa, shardu addahaasaa kaa maqan. Waa yahay. Jumhuur waxay leeyihiin salaadan marka horeba mukallafkuma aha ninku, shardulwujuubka horaaba lala yahay, oo shardulwujuubka ficligani ruuxa marka uu ku waajibayo shardulwujuub waa in la helaa. Shardulwujuubkiina waa wixii mukallaf ficligan uga dhigayo ruuxa, soo maahan? Ficliganba mukallafku ma aha ruuxii hurdayey iyo ruuxii halmaansanaa oo rufical qalamu. Xadiidkaasi ayaa tusinayaayo. Xadiidkaasi rufical qalam wuxuu ku daray annaa'imu wasaahi, ruuxii halmaansanaa iyo ruuxii hurdayey, qalankaba waa laga kor yeelay, yani mukallafba kuma aha wey. Marka shardu takliifkii aba, waxaan u jeedaa shardulwujuubkii aba maqan, oo shardul adahan aad sheegaysaan shardulwujuubku ka mid yahay. Wamac tamakunin wa shardulwujuubi, oo maca tamakunin, maca shardi tamakunin, makansiga shardigiisa miciisa ahaaday, min alficli ficliga la makansadoo la qaban karo, adaaun shardu adaa'in wey. Wa cadamu lghaflati, halmaam la'aantii iyo wanawmi hurdo la'aanteedana badaa wuu muuqday shardu adda inuu ka mid yahay. Wa shardu sixatin bihi ictidaadu bilficli minhu duhru yustafaadu. Wa shardu sixatin, asixi shardigii, ictidaadun tirsi, bilficli la tirsadaa, kaa'inun bihi bisababihi, shardu sixa sababkii ayuu ku ahaaday. Aduhru yustafaadu waa la faa'iidaysani minhu xaaluu shardu sixa ka mid yahay. Shardu sixa iyo shardulwujuub labaday isla ogol yihiin jumhuur weeye. Sharduladaa ayuu ku daray musanifka. Shardulwujuub wuu soo sheegayoo adoo mukallaf ahaa ficligan khaas ahaaneed in lagugu kallifo shardiga keenayo ayaa shardulwujuub la yidhaahdaa. Waa yahay. Shardul adana inaad qaban karto ficligaasi ayaa shardul ada la yidhaahdaa, oo markaas isla markaa aad qaban karto, waa sida musanifku u watee. Shardu sixa kuu yimid, ficligani Inuu tiragal kuu noqdo oo afcaasha kuu tirsan u noqdo waxa keenayo yaa shardu sixa la yidhaahdaa. Miaal, shardulwujuubka ayaa la helayoo qoraxdiyaa bartanka ka zuushay, duhuraa la gaaray, salaaddii waa tukatay. Markaad tukatay salaadaadani waxay ka mid tahay salaadaha kuu tirsan oo aad tukatay oo kaa asaxay. Salaadan inaad tirsato oo salaadaha kuu tirsan ay ka mid noqoto shardiga keenay, shardigaasaa la yidhaahdaa shardu sixa. Oo dahaaro inaad qabtay oo muxuu aha qibladii aad qaabishay oo dee shuruudii salaada, shardigaasa waxaa la yidhahdaa shuruudu sixa. Salaadda asxideeda shuruudeedii weeye waka saasuu u jeedaa. Wa shardu sixatin, shardu sixa, ictidaadun tirsi, bilficli ficli la tirsadaa, xaasilun bihi bisababihi, shardigaa sababkiisa ayuu ku xasilay. Beydka inaan icraabo uma baahniyin dee, markaan laqbeeyo wuu icraaban yahay. Ya shardu sixatin mubtada weeye, ictidaadu mubtada labaad weeye, bihi jaara majruurka khabarkii ah, bilficli ictidaadkoo masdar ayuu ku tacalluqayaa. Wa shardu sixatin, shardu sixa, ictidaadun tirsi, bilficli ficliga la tirsadaa, xaasilun mid ku xasilay weeye, bihi bisababihi shardu sixuhu yuu ku asaxay, yuu ku xasilay. Aduhru duhrigana yustafaadu mid la faa'iidaysta weeye duhriga oo duhriga dahaaro inuu qabo inuu weysaysto u jeedaa oo janaabo uusan qabinay weysaystay qabaystay waka duhrigaasi. Waduhru duhriga yustafaadu mid la faa'iidaysanayo weeye minhu shardu sixa xaal uu ka mid yahay. Yani wuu ku miisaaninhayo shardu sixaha dahaaro qaadashadii ayaa ka mid uu ku leeyahay. Ee duhriga xayd iyo nifaas kuma jeedo, kaasi shardulwujuub buu ahaa. Washardu fi lwujuubi shardun fi ladaa wacazwuhu lilitifaaqi wujida. Washartu shardi fi lwujuubi, wujuubka loo shardiyaa, shardun shardi weeye, fi ladaa'i adahana shardi buu u yahay. Wa caswuhu nisbayntii lilitifaaqi loo nisbeeyaana wujida waa la ogaaday. Yacni musanifku wuxuu leeyahay shardulwujuub iyo sharduladaa, shardulwujuubka aduhuna shardi buu u yahay. Yacni ficligan inaad qaban karto shardulada ma ahayn. Sharduladahaasi waxaa ka horeeya horta shardulwujuubki waa in lasoo helaa, oo shardulwujuub markaad hesho kadibaa waxaa lagu shardinaya haddana sharduladaa oo inaad qaban karto ficligii ah. Mithaal, gabadhii inay xeedkii ka dahiran tahay, wakhtigii waa inuu galaa, xoolihii waa inay nisaab gaaraan. Shardigaa shardulwujuubka marka la helo, haddana waxaa lagu shardinayaa shardul ada oo ruuxi waa inuusan hurdaynin, waa inuusan halmaansanayn, waa inuu ficligii qaban karo. Waa yahay, waa shardul adihii isaga uu watay. Qolana waxay yidhaahdeen buu leeyahay shardulwujuub iyo shardul ada in la isu shardinayo itifaaq baa lagu soo raray, waaba ijmaac qolaa yidhi wakaa. Washardu fi lwujuubi shardin wujuubka la shardiyaa shardun shardi weeye, fil adaa'i adahana shardi buu u yahay. Wa caswuhu nisbeyntiisa lilitifaaqi isku waafaqsanin loo nisbeeyana wujida waa la ogaaday. Wasixatun wifaaqu dilwajhayni lisharci mutlaqan biduuni mayni. Wasixatun sixa wifaaqu dilwajhayni laba wej mid u saaxiibe waafaqidii weeye lisharci u waafaqo mutlaqan xaal uu yahay biduuni maynin been la'aanteeda. Wa fi lcibaadati lada ljumhuur. Halkani wuxuu rabaa inuu tacriifiyo. Horta wuxuu ku jiraa tacaariiftii axkaamulwadciga. Axkaamu takliif waa kii ka soo baxay. Axkaamulwadci oo shan ahaa ayuu tacriifinayey. Wuxuu ka soo baxay sabab iyo shardi iyo maanic, saddexdaasi uu soo tacriifiyey. Sixa iyo fasaaduu rabaa inuu tacriifiyo, labadaasaa dhinaa. Sixa ayuu doonayaa inuu tacriifiyo. Sixada waxaa isku khilaafsan mutakalimiin iyo fuqaha. Mutakalimiin waxay leeyihiin sixa waxaa la yidhaahdaa wifaaqu dilwajhayni lisharci, shay laba wej leh inuu sharciga waafaqo. Laba wej leh waxay u jeedaan ficli ay ka suurowdo sharciga inuu ficli inuu dhaco, markaa uu dhacayana sharciga inuu waafaqana way dhici karta, inuusan waafaqinna way dhici karta. Labadaa wej buu leeyahay. Markuu sharciga waafaqu sixa yahay, kaasaa sixa la yidhaahdaa. Miihaal, salaadaa tukatay, Salaadan aad tukatay sharciga inay waafaqsantaha dhici karta oo shuruudeedii iyo u dhammaystiran tahay, inayan shuruudda arkaanteeda u dhammaystiran tahay, inayan sharciga waafaqsanaynna wax dhici kara wey. Oo adoo weyse qabin baaba tukanays ileen. Qisaa jirtay, ninbaa laba nin oo aan tukanaynin, reer Hargeysa ay ahaayna la yidhahda, laba nin oo aan tukanaynin wuxuu dhahay, "Niyow, anaa lacag idiin siinaya, tukada." Waayahay, 2 bilood yuu lacag siinayay. Masaajidkan idinka wayni, masaajid safka hore ku tukanayeen, lacagtoodana waa qaadanayeen. 2 bilood markay tukanayeen isdhahay, kuwan haddii salaaddii waa barteene ka goobo. Marka lacagtii uu ka gooyey. Maalinka dambe ay dhaheen, "Wareer, lacagtii maxaana siinaysa?" Hee, salaaddii ma Ilaahay idinkule, maana idinkule, tukada waayo. Marka waa barateen salaaddii. Hee, maxay kuugu taal kulahaa? Labadii biloodba weyse la'aanaan ku tukanaynay, adigana maxaa ka heshay? Marka weyse la'aan haddaad ku tukato, dee salaaddii sharciga ma ay waafaqin. Haddii weyse la'aan iyo shuruudday arkaanteeda ay u dhammaystiran tahayna, salaaddii waxay waafaqtay sharcigii, soo maahan? Haddaba waafaqiddaa sharciga ay waafaqdaa sixa la yidhaahdaa, mutakalimiin saasay leeyihiin. Waafaqidda sharciga ay waafaqina wuu soo wadaaye, waxaa weeye cinda danni lmukalaf, mukalafka sida ay la tahay. Sharciga inay waafaqday waa inay la tahay ruuxan ficliga samaynayo, kaasaa sixa la yidhaahdaa. Jumhuur waa khilaafi doonaan oo jumhuur waxay leeyihiin dul wajhayn waa kii laba wej. Waxaa jira mid aan laba wej lahayn, ficli laba wej ayan ka suuroobi karin oo sharciga inuu waafaqo mooye maba dhici karto inuu khilaafo. Miaal, waxaa lagu dhiibtay ammaana, ammaanadii baad celisay. Haddaad celisay, sharcigaad waafaqday. Imaa sharcigaad waafaqday, imaa ma aadan celinin oo ficligii maba aadan samaynin, ama muxuu ahaa, ficligii waad samaysay oo sharciga waxaan dhici karin ammaanadii waan celiyey laakiin si khaldanaan u celiyey. Waxaa dhici kara miya? Waa suuroobi karto. Laazim sharciga deenuu nin kugu lahaa, hee deentii inaad u guddo inaadan gudin wax ka dhexee ma jiro, laakiin deentii waa gudaye, muxuu ahaa, si aan sharciga waafaqsanaynan u guday, wax jira ma aha taas. Saxiix soo ma aha? Marka ficli laba wej leh inuu sharciga waafaqa ay suuroobi karto, inuusan waafaqinna ay suuroobi karto, waafaqidda sharciga u waafaqa kaasaa sixa la yidhaahdaa. Wa sixatun sixa wifaaqu dilwajhayni, laba wej mid u saaxiibe asixidiisa. Naxwiyiintu waxay yidhaahdaan nakira musawir kasta ha haysatay inta mubtada ay noqoto, macrifo khabar inay u noqoto lama ogola. Jumhuuru naxwiyiin arrintaasi waa diidan yihiin. Wifaaqu dilwajhaynida waa macrifa, sixatunna waa nakira. Waa nakiradaas waa loo heli lahaa wej oo musawiqa loo heli lahaayo taqsiim iyo waxbaa suuroobi lahaa, laakiin maba ogolaba marba haddii macrifo ay ka dambayso, macrifadaasaa iyo mubtadaa, saasay yidhahdaan. Marka wifaaqu dilwajhayn inaan mubtadaysanaa fiican. Wa sixatun sixa weeye, khabarkii halkaa rid. Wifaaqu dilwajhayni, laba wej mid u saaxiibe waafaqidii lisharci u waafaqo, mutlaqan, cibaade iyo mucaamalo midkuu doonaa ha noqdo. Mutlaqa saas u jeeda, mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay, cibaade iyo mucaamalo midkuu doonaa ha noqdo, biduuni maynin, been la'aanteeda ayuu sixa sidaa ku yahay. وفي العبادة لدى الجمهور أن يسقط القضاء مدى الدهور، يبنى على القضاء بالجديد أو أول الأمر لدى المجيد، وهي وفاقه لنفس الأمر أو ظن مأمور لدى ذي خبر. وفي العبادة والصحة sixa oo في العبادة cibaada ku sugan لدى الجمهور jumhuur agteeda, أن يسقط waa inuu dhacaa, القضاء qada waa inuu dhacaa mada duhuuri, zamanka inta uu taagan yahay. Yubnaa waxaa lagu dhisay cala alqadaa'i biljadiidi aw awali amri lada almujiidi. Yacni wuxuu leeyahay sixa mutakalimiin waxay u yaqaanaan shay laba wej ay ka suurowdo, waafaqidda uu sharciga waafaqo kaasaa waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa sixa, cibaado ha noqdo ama mucaamalo ha noqdo. Jumhuur waxay leeyihiin, fuqaha waxay leeyihiin, jumhuur fuqahadu u jeedaaye, waxay leeyihiin sixa waxaa la yidhaahdaa cibaado iyo mucaamalo kala qaad. Cibaadadan waa asaxday macnaheeda waxaa weeye qadlo lagaama rabo, qadlaheedayaa kaa dhacay ilaa zamanka inta uu taagan yahay, intaad nooshahay qadlo cibaadadan inaad mar dambe ku celiso lagaama rabo. Oo mithaal, salaadaad tukatay, salaaddii marka aad tukatay, salaaddaa wax qada ee lagaama rabo, salaaddaas waa asaxday.
Qadaa lagaa rabaa, salaadda ma ay asixin. Waayahay, salaadaas qada inaan lagaa rabaanin waxaa keenaya, qada inaan lagaa rabaanin waxaa keenaya sharcigay waafaqsan tahayoo weliba nafsul amarkay ku waafaqsan tahay. Dannulma'muur ma aha, nafsul amaray ku waafaqsan tahay. Yacnii salaaddii shuruudeedana waa u dhammaystiran tahay, arkaanteeda way u dhammaystiran tahay, sidaasina xaqiiqadaa sidaa ah, waaqicay sidaa ku dhacday. Salaadda qada lagaama rabo. Haddii adigu ay kula tahay salaadaasi inay sharciga waafaqsan tahay oo dhammaystiran tahay, laakiin ayan dhammaystirnayn, ma ayan asixin. Mithaal, salaadaad tukatay way kuu dhammaystiran tahay adigu, arkaanteeda shuruudeeda wax ka maqan male. Hadhow wakhtigii markuu baxay kadib unbaa waxaad aragtay nijaaso meeshan kaaga taalli markaad tukanaysay. Salaadaasi adig maxay kula ahayd? Dhanulma'muur maxay lahayd? Inay dhammaystirnayd, soo maaha? Laakiin waaqica iyo xaqiiqadu salaadda arkaanta shuruudeed ma dhammaystirnayn, salaadda ma ayan asixin, qaldaheediyaa lagaa rabaa, mana ayan asixin. Mutakalimiin waxay leeyihin salaadda way asaxday, wax qadlo ku xiranna ma aha, qadlo waa lagaa rabaa, laakiin markaad tukanaysay salaadda way asaxday, qaldaheediina waa lagaa raba markaad ogaato muxuu ahaa. Marka khilaafka wax saa u sii weyn ma aha. Markaas wuxuu leeyahay arrinta waxay ku dhisan tahay sideedaba mas'ale muhim oo amarka uu noogu keeni doonaa jira, baabul amri. Ficli markaad ficli baa lagaa rabay inaad samayso, waajib kugu ahaa. Ficligiina waa muwaqat, waqti buu ku xidhnaa, sida salaadoo kale. Waqtigii yaa baxay. Waqtigii hadduu baxay, sidaba ma qadaa lagaa rabaa mise qada lagaama rabo? Aathim inaad tahay garanay haddaad kas uga tagtay, ismigaa miciisa qada miyaa lagaa rabaa oo salaadda inaad soo qadayso, mise qadaha wuxuu u baahnaanayaa amar labaad oo inaad qadayso ku amrayo? Amar horaa jiray oo salaadan inay waajib kugu tahay ku amray, oo wakhtigan inaad tukato amar baa jiray ku amray, soo ma ahayn? Wakhtigii wuu baxay, salaaddii ma aadan tukanin, qadaheeda amar labaad miyaad u baahani oo salaadan qadee amar ku amro, mise amarkii hore oo kugu waajibiyey salaadda ayaa qadihiina waajibinayaayo? Maadaama salaaddii aadan tukanin, dimadaadana ay saarnayd, dimadaadii ma beri noqon karto ilaa aad tukato. Macnuhuma sidaasa? Khilaaf noocaasaa jira. Khilaafkaasina baabul amri buu ku keeni doonaa. Qaaciide waxaa jirta usuuliyiintu ay leeyihiin oo ay yidhaahdaan almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Almaysuuru, waxa aad kari karto sahlan, laa yasqutu bilmacsuur, wixii la kari waayo kuma dhacayo sababkii. Yacni ficli baa lagu amray, ficligii qayb baad kari weyde, he qaybtii kalaa lagaa rabaa, qaybtii aad kari weydaa lagaa daynaya. Salaaddii soo inaad tukato maa arkaan ay lahayd, arkaantii qaar aad kari weyday, waad rukuuci weydeba, rukuuc ba lagaama rabee, laakiin salaadda inteedii kalaa lagaa rabo. Ee ma dhehaysid marba haddaan rukuuci waaye salaaddii idil waa ka tegaya, ma jirto. Haddaba salaadan marka lagu amraya laba arrimood ay ka koobneyd. Salaad ficliga salaad la yidhahda inaad samayso, wakhti hebelna aad samayso, labadaasay ka koobneyd. Wakhtigii hadduu baxay dee macsuur buu noqday, wakhtigii lama soo celin karo. Laakiin inta maysuurka ee salaaddii waad samayn karta, soo maaha? Qadahaasaa waajib ah. Fuqahada qaar yaa noocaa ku tagay, qaarna waxay yidhaahdeen may, salaadani wakhtigan gaar ahaaneed waxa loogu xiray xikmad gaar ahaaneeduu Rabbi og yahay, yacni faa'iido gaar ahaaneed iyo wanaag gaar ahaaneeduu wakhtigan leeyahay salaadda loogu xiray. Haddaba salaadan faa'iidadii wakhtigan laga helaya wakhti kale lagama helayo. Mar haddaan laga helaynin, khalaas, salaaddii kuuma suuroobayso. Insha Allah amarkaan ugu tegi doonaa. Wa fi lcibaadati wasixatu sixa fi lcibaadati xaal ay cibaado ku sugan tahay lada ljumhuuri, jumhuur agtiina uu ku sugan yahay, an yasquda waa inuu dhacaa, alqadaa'u qada waa inuu dhacaa, mada duhuuri zamanka inta uu taagan yahay waa inuu qadihii dhacaa. Yubnaa waxaa lagu dhisi cala alqadaa'i ku qadayn biljadiidi daliil cusub lagu qadeeyo, ow awalil amri ama amarkii hore lagu qadeeyo, lada lmujiidi kan usuulka wanaajiyey ee si fiican u yaqaana agtiisa. Wahiya wifaaqu mujiid wuxuu jeedaa ninka usuuliga ah. Wahiya wifaaquhu linafsi alamri ow danni ma'muurin ladaa dii khubrin. Wahiya sixadu Wifaaquhu ficliga waafiqidii weeye, linafsi lamri u waafaqo, ow danni ma'muurin u waafaqo, ladaadii khubrin garasho mid u saaxiibi agtii. Yacnii sixadu waa asaxday markaan leenahay oo sharcigay waafaqday, wifaaqaasi muxuu yahay? Jumhuur waxay leeyihiin linafsi lamri waa inuu waafaqaa nafsulamarka. Mutakalimiinna waxay leeyihiin danni ma'muurin waa inuu waafaqaa siday isagu la tahay. Wahiya sixadii wifaaquhu wifaaqulficli, ficliga waafaqidii weeye, linafsilamri nafsulamarka u waafaqo, xaqiiqadii u waafaqo, ow danni ma'muurin ama kan la amray melihiisa u waafaqo, ladaa dii khubrin garasho mid u saaxiibi agtiisa na uu ku waafaqo. Dii khubrin Cabdikaafi ayuu jeedaa, Asubki, Cabdiwahaab aabihi. Cabdiwahaab waa ninka jamculjawaamica iska leh, aabihiisa oo Cabdilkaafi la yidhahdaa sheekh weyn ahayo asaga ka cilmi badnaa, isla markaana min asxaabi wujuuhin shaaficiya ayuu ka mid ahaa. Marka sheekhaasa sidaa ku taguley. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak cala.